Ka waran haddaa ku dhaho $497 oo horumarin ayaa helaysaa markii aad sign up gareedo Overlap Affiliate Marketing oo aad keento qofka ugu horeeyo? Weliba midda kale ugu sii fiican waxaa waaye, qofkaas mar walba oo shaqeeyo, adiga waxaa leedahay 50% commission qofka keentay, ha ahaado qofkii affiliate marketerka oo adig kula mid ah ama ha ahaado qof product seller ha ahaado. Haddaba Overlap Affiliate Marketing waa network soo korortay oo bedeshay industryga all affiliate marketingka. Haddaa ogeed Amazon, ClickBank, Impact, maanta waxaa bedelay Overlap. Overlap ayaa qaadatay suuq ugu fiican. Weliba all affiliate marketer and freelancer waxay ka faa'iideysanayaan fursaddan cusub. Haddaba daawade, waa adiga iyo reactionka aad ka bixido. Dadka waa labo, negative or positive. Fursadda marba imaataa, qofna waa ka faa'iideystaa, qofna wuxuu ka noqdaa markhaati oo keliya. Haddaba waxaa inoo balan ah videogan waxaan ku faahfaahi doonaa sidaa ugu faa'iideysan lahayn Overlap Affiliate platformkan cusub, weliba adiga uu ka heli doono commission aad iyo aad u badan every product oo gata. Midda kaleeto waxaa kuu dheer lacag lifetime commission oo 2% ah. Haddaba step by step waxaan kugu tusi doonaa videoga screen recordingka. Haddaba aadno laptopka interfacekiisa si aad u fahanto qaabka u shaqeeyo Overlap platformka. Haddaba videoga waxaan soo jeedi doonaa anigoo Maxamed Cali Biixiya. Si aan u bilaabno, waxaa kusoo dhifataa linkiga descriptionka yaalo si aad u bilowdo platformka. Haddaba markaad Gmail kusoo dhufato oo soo sign gareedo, wuxuu ku keeni doonaa interfacekan. Interfacekan wuxuu ka kooban yahay dhowr qayb. Qaybta koowaad oo kusoo horqaban doonto, kaasoo horbixi doonto, waa tanaa, waa refer to someone Overlap in up to 2%. Overlapta naftigeeda waxay ku siinaysaa qof walba aad keentid lacag commission ah oo 2%, 2%-gaas oo soconayo lifetime inta aan nooshahay. Midda kale ugu sii wanaagsan waxaa waaye, waxaa lagu sii doonaa upfront commission. Qofka koowaad markaad keento, waxaad heli doontaa $497 commissionka. Waa upfront, waa first person aad keentid oo linkigaa soo raaco, whether ha ahaado affiliate marketing adig kula mida ama ha ahaado product seller qof ah. Okay, taas waa isla garan. Linkiga lifetime commissionka waxaa ka qaadanaysaa meeshan copy ku qoran tahay. Waxaa la dhigtaa notepadka oo kale. Aniga hadda notepadkaasaa dhigtay, waa taasaa. Markaan aan suubinayo content aan ku promote gareynayo, video ha noqoto ama picture ama article website aan dhigayo ha noqoto, aa la gashtaa affiliate linkigaas. Okay, meelaa lasii dhigtaa, kaas waa gaar. Inta waa homeka interfaceka. Markaa u imaan Overlap, halkan waa sale, intana waa market placeka. Saleka waa u laaban doonaa, waa meel aad iyo aad u muhiima. Okay, explore markaa dhahdid, waa kana offerska promote garey lahayd. Hadda kanoo kaleeto marka promote gareedo, qofkan wuxuu gadayaa $900, 15% commission uu ku ogolyahay. Laakiinse offerkan oo kale 50% yaa lagu ogolyahay, $297. Kan oo kaleetana 20% yaa lagu ogolyahay, kan oo kale 20. Marka niche waxa la dhaha jiro. Nicheka marka aniga qeybaha ku jiraa jirto, adna qeybaa ka dooran doontaa jiri doonto nicheka, wada ha ahaato caafimaad, healthiga, courseska, life experiencega, wax walba. Marka ani qaybtan e-commercega website aan leeyahay oo e-commercega uga hadlo, af English aan ku qoro. Qaybahan digital productiga waa geli karaa, especially qaybtan waa geli karaa, courseska waa promote gari karaa. Adi marka adig ku taalaa. Sidee loo codsadaa marka alaabahan inaa promote gareyso oo commission aa hesho? Okay, e-commercega hadda aan ku dhuftay maadaama ay tahay nichekeyga.
Adi adaa dooranaya nichekaada ama courseska ku dhuftay, waayo website-keyga qayb wuxuu leeyahay coursesa. Marka website keliya laguma promote gareeyo, waxaa lagu promote gareeyaa waxaan contentyaa laga abuuraa. AI ku yaalo meel walba aad ku abuuri karto, video ha ahaado, article ha ahaado, maxaa la dhahaa, quotes ha noqdo, wax walbaa ku abuuri kartaa. Hadda kanoo kale waa codsaday, waa 50% commission waaye, $490 ay dhiibayaan. Kooda horeeto marka intaa promote gareyn, waxaa iska fiirinaysaa qaabka markay dadka soo booqdaan landing pageka ee u dhiseen. Landing page waxaa la dhahayaa jiro website. Marka aa leedahay websiteka waa gaar, laakiinse landing pageka waa meesha dukaanka oo shelveska alaabta laga saara camal oo ka yahay landing pageka online-ka. Markii oo la joogo waxaa la dhahaa funnel, waxbaa lagu gadaa. Marka landing pagekasay kugu diyaariyeen aa kooda hore is laga fiiriyaa. Preview meeshaasay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa alaabta intaada promote gareynin. Marka markaad iska fiiriso waxa ay tahay, waxaad qiimeynaysaa alaabtan haddaa promote gareeyo muu helayaa sale oo landing pagekeeda attraction ma leeyahay oo ma ku guuleysan karaa inuu sale suubiyo. Markaa saas iskaga fiiriso aad ku qanacdo, waayo haddeertan call actionkooda waa okay, meeshaanay ka gada doonaan baydaa, kadib lacagtay geli doonaan. Adi marka saasay lacagta ku dhimatay. Iskula laabano Overlap. Marka intaa laga codsadaa promote this offer. Marka ani already waa codsaday. Intaa waxaa ku qoraysaa qofka magaciisa iska fiirinaysaa. Hadda waxaa la dhahaa TR ninkan Gelan, TR Gelan aa leedahay. Hey TR Gelan, marka waxaa leedahay "I would like to promote" keliya. Halkan waa qori kartaa, waa easy promote your offer. Kadib intaas send request ka leedahay. Anikan hadda waa diray, micnaha qaabka loo codsadaa ku tusaa. Okay, qaybtaas waa isla fahanay. Okay, qaybta messageyada alaabihii aad dirsatay markii lagu soo diro waaye iyo alaab walbe dadkii ka shaqeeyey. Hadda ani waxaa laga aqbalay kanoo kale, yaa promote gareeyey sale. Horta hore totalka waa kaas u gedi doono 114 qof oo haddeerta ani hortay codsatay oo la shaqeynayso oo promote gareynayso alaabta. Rateka five star oo almost alaabtan way gadmeysaa. Okay, alaabihii kaleeto lagaa soo aqbalayna waa kuwaanaa dhammaantood. Midkan oo kale hadda waa codsaday one hour ago, videoga intaa duubin ka hor. Kan oo kaleetana waa codsaday, kaasna waa codsaday. Intaba waa arki doonaa haddii lasoo aqbalay. Okay, inta insightiska waaye oo lacagaha totaliska aa suubisay baa inta imaa doono. Lacagaha waxaa kula bixi kartaa Stripe, intaa kaga xiraysaa, ama bangi caadiya inta aad kaga xiri doontaa lacagaha markaa suubiso. Wax walba detailskaada inta imaan doonaan, postedka micnaha pendingka, wax walba intaa ka ogaa doontaa. Maadaama kan uu cusub yahay hadda aad wax kugu tusaayo. From next week waxaa suubi doonaa review how much we make money, lacagta aan suubinay. Okay, alaabtan qaabkee u promote garay kartaa? Markaa codsato qaabkee u promote garay kartaa? Alxamdulillah, masha Allah. Horta hore Overlap waxay bedeshay affiliate network industry totally. Awal waxay ahayd in aad website dhisato ama landing page aad lacag bixiso ama mid free ah isticmaasho adi aad dhisato, ma garatay? Laakiinse Overlap hadeertaa waxay ku siinaysaa landing page adiga ayadaa kuu diyaarisay, waana for free.
Let's go. Marka aan fiirina haddeertaan alaabtii qaabkaad ku promote gareyn karto waa kana. Sale aa leedahay. Sale markaa dhahdo, waxaad imaaneysaa. Sale markaa dhahdo, intaa imaaneysaa finalka iyo orderiska, waxyaabahaas lagaa gatay inta way imaan doonaan, qiimaha wax walba. Laakiin sale markaa dhahdo alaabta good horeeta intaa tegeysaa new funnel. Waa inaad landing page abuurataa for free, overlap ku siiday. Okay, landing pageka marka alaabihii haddeertaan lagu soo aqbala waa kana. Ani haddeertaan alaabtaana promote garey doonaa, alaabtaan aan promote garey doonaa. Dhowr alaabna waa isku qaban ka doontaa. Halkaas calaamadaas pluska ku dhufanaysaa. Okay, alaabta markaa saas ugu dhufato, wax walba ayaga kuu diyaariyeen, keliya waxaa leedahay publish. Publish markaa dhahdid, get start dheh. Waxaa lagu sii doonaa unit linkigaadii aad commissionka aad ku heli lahayd. Hadda bangiga i weydiinayaan, Stripe ima furno companygaas ha Stripe ma hayo haddeertaan, laakiinse waa ku xiri doonaa. Kadib linki uniga lagu sii doonaa, linkigaasaa qaadan doontaa, waxaadna gey doontaa contentigaada hoosteeda. Saa micnaha mar walba contentiga markaa abuureysa, videoga kamid a, articleka kamid a, quoteska kamid a, micnaha just inaad xataa waxaa awoodaa, maadaama alaabtan aad ka suubinayso lacag la hubo, inaad ku bixiso Google AdSense oo kale, xayeysiin inaad ku dhiibto oo kale. Lacag alaabtaa ka helayso $200 haddaa ku dhiibtid, $10 aad ka heshid 100, ugu yaraan 10 sale aad ka heshay. Kasoo qaad 10 haddii lagu dhufto $100, waa iska lacag aad iyo aad u badan, waa qiyaasi kartaa calculationka haddaa suubiso. Marka ne cancel qaybtan. Just macnaha platformka inaan fahno aa muhiima iyo qaabka u shaqeynayo. Okay, inta waa profilekaada, inta waa profilekaada oo micnaha haddaad domain adi aad leedahay, laakiinse domain waxba ha gadan, lacagna ha ku dhiibin baadi website keliya, waxaa ku sii doonto overlap. Okay, contentiga marka abuureysid alaabta aad promote gareynayso, gudareeto was lagaga dhuftaa. Kadib okay, qaybtan haddaa u imaano waa insightska, waa in sheegay intana messageyada, waxyaabaha ka dadka wada shaqeynaysaan inkasoo intan community a jirto. Communityga waa qayb aad memberskooda waa kana 9.5K maruya hadeertaan, 125 qof eh. Adminska waxaa waa kii groupkan waa ka join garey kartaa haddaa rabtid. Schoolena uu ka dhisan yahay, micnaha funnelka builderka iyo planningka iyo waxyaabahaas autopilot aa ku baran doontaa. Waa aad iyo aad iskuolna waa taqaanaan, hadda ka hor aa kasuubiyaan filaa review ama I don't remember. Okay, let's go back. Maxaa la dhahaa inta affiliate invite meeshaan ku qoran tahay waa isna linkigii haddaa kusoo tusaayay 2%-iga oo lagu siinayo $497. Marka koowaada qof keenta up in front, haddane in up to 2% extra lifetime. Waa taas horta hore waxa ku jeclaa platformkan. Okay, qaabkee wax u abuuray marka? Aniga haddeertan waxaan ka promote gareeyey hal video. YouTube-ka waa meelaha ugu fiican oo organic tree free traffic laga helo. Hadda YouTube waa u furay, website-keygana waa dhigay oo ku promote gareeyey.
Waa kana YouTube-ka haddaan dhaho, waa just one promote video suubiyey oo ka hadlayso overlapka just.
Picture this: an opportunity that could revolutionize our industry.
Videogan baa ka abuuray ee codka waa inka xiray garateen. Videoga marka waxaan ku hadlayay kii platformkan waa maxay, saa u helo commissionka lifetimeka oo 2%-iga ah iyo lacagta upfrontiga. Waa video, hal video ka abuuray. Adigana waxaa la rabaa sidoo kaleeto inaad all social media aad ka heshid traffic. Halkan video oo kaleeto aa abuurtay waxaad ku share gareyn kartaa TikTok, Instagram, Pinterest, Facebook page. Midda kaleoo kasii fiican waxaa waa ayaga naftigooda lacag kasii suubinaysaa. Affiliate salekana waa ka helaysaa intaa bilow tahay, monetizationkana mustaqbalka videodan kaleeto haddaa consistent u dhigtid waxaad ka suubinaysaa lacag adigoo wejigaada la arkeynin. No one knows who you are. Qofkaad tahayna lama oga. Soomaali aad tahay, waxaad tahay qof og ma leh. Halkaada gurigaada adoo iska joogaa waxaa kuu sahlanaa doonta inaad lacag suubiso adigoo lacagtaas kaa soo gelayso passive income albaabo kala duwan. Albaab koowaad affiliate commissionka ah, social media monetization, whether is TikTok hadduu ahaado, Facebook, YouTube, intaba lacag ka suubinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad invest garaysato waqtigaada, waqtigaada inaad invest garaysato. Today you start and tomorrow you win. Haddaa maanta bilowdo, berito waad guuleysan doontaa. Halkee ka bilaabi kartaa? Marka waxaa kuu dhigi doonaa descriptionka videoga YouTube-keyga aan kuu dhigi doonaa linkigaas, raac. Kadib meeshaas sign up waxaa ku dhigi doontaa Gmailkaada, wuxuuna ku keeni doonaa daaqadan oo ku keeni doonaa straight daaqadan buu ku keeni doonaa. Adiga marka waxaa laga rabayaa just inaad soo sign up gareedo, linkigaas kasoo sign up gareedo. Kadib markuu intuu ku keeno aad ka tagtid marketplace. Marketplaceka markaa ka tagtid, nichekaada adaa yaqaana. Markaas wax walba waxa fiican inaad niche ka dooratid. Nichekaa dooranaysaa, caafimaad ahaado, digital product ha ahaado, buugagta ha ahaado, courses ha ahaado, wax walba ha ahaado, adi nichekaa dooranaysaa. Marka midkaa dooratidba adiga ku taala. Explore marka halkaa waa ku dhufan kartaa iyadana. All product waa ku jiraan meesha iyadana. Explore, all product waa ku jiraan. Hadda productigan oo kaleeto waxay dhiibayaan 15% is less. I don't want it. Hoos waa sii aadi kartaa. Okay, waad wada arki kartaa. Marka waxaa iska fiirisaa mar walba percentiga aad ka qaadanaysid, maadaama aad wax promote garaynay. Hadda kan oo kaleeto 70% uu dhiibaa, more than he earn. Ku dhufa haddeertan kaasoo kale lacagta oo helaya asi ka badana helaysaa, ka war. Okay, let's come to here. Ninkan wuxuu gadayaa kii $97, waana 70% commission. Adiga waxaa helaysaa $67.90. Alaabtan oo kaleeto haddaad xataa aad ku bixiso $10 oo paid trafficga, markaa xayeysiinta aad lacag ku dhiibto, aad lacag ka suubinaysaa. Qiso waxaa jirto last Friday, not this Friday, barnaamij hadda kahor aa ka hadlay, Legacy Builder Program la dhahayo aa jiray. Marka dad baa wada shaqeynaa, qaabkay ku wada shaqeynaba in organic trafficga wax lagu raraadi jiray awal. Markii dambe option waxaa soo jeediyey in maadaama $900 la faa'iidayo, $50 aa dhiibno. $900 haddii laga jaro 50, 850 aa soo hartay.
Waa qabtay, xayeysiin baa ka abuuray in America. Dadka America way daaleen, shaqooyin waxay aadaan five jobs, waa daaleen. Waxay rabaan marka shaqooyin inay maal gashtaan, gurigooda ay ka shaqaystaan, laptopkooda iyo computerkooda ayagoo la joogaan familkooda oona waqti la qaadanayo. Legacy Builder Program marka wuxuu leeyahay category kala duwan. Anaga marka qaybta ku jirna waxayd qaybta 900-ka. Marka 900-ka markaa ku jirto dollarka, all waxaa helaysaa kuwa kaleeto offerska, whether is from 100 or 300 or 600, intaba waxaa awood u leedahay inaad promote gareedo. Midda ugu sii fiican tahay waxaa waaye reseller right waxaa la dhahay leedahay Legacy Builder Program. Alaabta $900 markaa gatid, ada iskale, adiga iskale. Qofkii abuuray barnaamijkaas Michelle O'Neil la dhahaa, naag South Africana waaye. Xaba kuma laha. Marka koowaad lacag siinaysid waaye, wixii ka dambeeya adigaa lagu dhisaya waxaas, adaa reseller right waxaa la dhahaya. Waxaa dhacday maalin Jimce ahayd, Jimco iyo Sabti iyo Axad waxaa la ogyahay waddamadaas in laga shaqeynin. Aniga xayeysiintaas waxaa ku suubiyey Atlanta, meel la dhahayo oo America ka tirsan. Waxaa dhacday after 6 hours 11 sale helnay, waa more than 10K, $10,000 aa la helay. Marka adiga waxaa laga rabaa marka aragto waxaan oo kaleeto, commissionka waa la calculate gareeyaa. Yo haddaan ku baxsho 60-kan dollar, haddaan dhiibo $10, meeqa iisoo horeyso? $57. $57-kaas haddii aa faa'iido aad $10 ku hesho, waa u qabtaa adi. Macnaha maqaalin haddaa badda ku tuurto oo bilaa hiliba xaba arki maysid. Organic trafficka marka social media waa best inaad maal gashato oo freega ah, laakiinse waxay kaa rabtaa just patient and time and consistent inaad suubiso. Maxaa ku dhahay? Patient, sabir inaa u leedahay, iyo time inaad geliso, iyo consistent inaad suubiso, wixii inaad joogtayso oo process aad suubiso. From there markaad ku jirtid more than 30 days or 90 days, waa 3 month, waxaan hubaa social mediahaas inaad ka tahay oo kaaga qiimo badnaa doono dabaqa aday aad leedahay, lacagta kaaga imaan doonto. Haddana social media maanta markaad bilaawdid, ha ka expect gareen same day inaad lacag ka hesho adi. Macnaha qof dhasho orda ma jiro, taasaa kaa dabageynaya. Waxaa la rabaa inaad wax bilaawdo. Hal examplena waa ku tusayaa. Okay, hadda kahor waxaa jiray barnaamij aan video kaga hadlay, niche oo ahay, waxaa la dhahaa cosmetics, waxaas aan kaga gaday jiray Temu. Video kan video ka horeeyey aan kasoo hadlay. Marka waxaa isticmaali jiray organic traffic, lacag ma ku dhiibi jirin, si free oo isticmaalayay. Marka channel aan ku shaqeeyaa jiro xilligaas oo ilaa haddeertaan ku shaqeeya, Bright Skin Diaries la dhahaa. Wuxuu leeyahay Facebook, wuxuu leeyahay TikTok, wuxuu leeyahay Pinterest, wuxuu leeyahay Quora, wuxuu leeyahay Threads, wuxuu leeyahay Instagram. Waa just brand name. Okay, qaybtiisa YouTube-ka haddaan tagno, waa kanaa, waa just YouTube-ka customer ka imaado. Viewadiisa mar hore ay ugu dambeeyay, wax ma dhigo. Inta markaa imaato waxaad arkeydaa qaabka u design gareeyey channelkan. Waa best qaabka u design gareeyey. Adna waxaa laga rabaa sanoo kale inaa u design gareedo, waa inuu ka duwanaadaa channelada kale. Inta maxaa yaal marka? Waxaa yaalo call to action, landing page. Landing page waa maxay? Waa meesha alaabta la dhigto oo saleka laga helo, not website. Waa funnel la dhahaa funnel. Marka inta waxaa yaalo linkigii. Okay, fiidiyoyadiisa cirkay ku socdaan waa kuwaana oo 12K maraya. 12K gaas ani marka waxaa iga badan in ay daawato 2K gaas bis, labadaas kunaa iga badan inay click ii siido.
Asiil ka helo bis. Wixiina waxaan ku abuuray waa AI. Adna sidoo kaleeto saasaa la rabaa inaa mustaqbalkaada aad maalgashato. Waxaana ku maalgashanaysaa time iyo consistency iyo patient iyo creativity, inaad la imaato, inaad wax abuurto. Maanta waa fududahay, waayo Ilaah baa kuu fududeeyey. Fursadaa soo korortay, AI kuu yaalo, wax walbaa ku abuuri kartaa. AI-ga wax walba aa ku abuuri kartaa, what is website, application, wax walbaa ku abuuri kartaa. Marka videoga ku xigi doona waxaa waaye sida micnaha alaabta markaad soo qaadato aada u abuuri lahayd content aad ku promote gareynayso. Contentigaas UGC ha ahaato, micnaha xayeysiin aad lacaga ku dhiibaysa ha ahaato, ama ha ahaato sida organican oo kaleeto, midkan aad social media aad dhiganayso. Hadda YouTube-kan kala kacsan yahay, Facebookiisa monetizationka waa kala kacsan yahay, asna lacagta waa loo furay. Just micnaha waqti la soo geliyey, halkii video la abuuray waxaa lagu publish gareeyey all social media. Laakiinse one brand name waa brand name inaad la imaato waa la rabaa adi. Laakiinse brand namekaada haddana waxaa la rabaa inuu related ku yahay kii productiga aad gadaysid iyo nichekeeda weliba. Insha Allahu tacaala waxaan ogolanaa sidaa u abuuri lahayd video sale ama UGC videoga, macnaha productiga aad gadeeday oo commissionka aad ka heleyd, qaabkaad u abuuri lahayd. Waxay noogu xigi doontaa videoga dambe isla beriyaha soo socdana ka filo YouTube-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.